Runtii arrintaas runtii doodo badan baa laga qabaa. Dad baa waxay qabaan inuu dalku dastuur la'aan dhacayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xitaa inay turjumaadoodu kala duwan tahay, laakiin annaga guddidii ka shaqeyn annaga waxaan qabnaa inuu dalku dastuur la'aan gelayo haddii
Adinka maxaad qabtiin guddiyadii? Haddii aan baarlamaankan ka fadhiisan.
haddii aan baarlamaankan uusan doorkiisa intuu qaadanin oo u gudbinin baarlamaanka 11aad.
Baarlamaanka Marka waxa hadda laga rabo baarlamaankan oo waktiga gaaban u dhiman yahay maxay tahay?
Baarlamaankan hadda waxaa laga raba waxa weeyaan, Cabdullaahi, maanta annaga waxaan la joognay guddiga joogtada ee golaha shacabka iyo guddoomiye Mursal. Beryahan dhanba waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare iyo waxaan u dhexeynay guddigeena habeen iyo maalinba waa shaqeynaynay. Waxaan diyaarinay xeerkii oo wax ka beddelka ayaan diyaarinay. Waxaan rabnay marka in sida qodobka 57aad uu dhigaayo xeer dejinta wadaagga ay labada aqal inaan sameyno kulan wada jir ah oo aan xeerka xeer number 20 ama xeer number 20 ee 27kii Juun 2016kii inaan qodobkiisii 136 faqradiisa labaad aan dib ugu dhigno baarlamaanka 11aad. Tii baan insha Allahu maanta guddiga joogtada ee golaha shacabka aad ugu sharaxnay. Insha Allahu maalmaha soo socdana guddiga joogtada ee aqalka sare ayaan iyagana horgeyn doonaa. Kabacdina insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoo intaanan mandate-ka baarlamaanku dhammaanin in kulan wada jir ah labada aqal yeeshaan oo qaraarka xeerkaas lagu ansixiyo si wada jir ah. Cabdullahi, waxaa kaloo jiro habraac oo runtii aan annaga ugu talagalnay, habraaca ansixinta dastuurka aan u bixinay oo guddigu ay diyaariyeen oo loogu talagalay arrimaha farsamada ee dastuurka aan wax ka qabanay in lagu baarlamaanka la horgeeyo. Habraacaasna runtii 2019kii bishii November ayaan baarlamaanka labada goloba siinay. Runtii ilaa intana dee waxaa jirtay caqabaad oo runtii oo looga hadli waayey. Isagana insha Allah hadda waa la ansixin doonaa.
Maxaa hortaagan in baarlamaanku ay intay isku yimaadaan oo ay dastuurkan ahmiyad siiyaan, isla markaana la ansixiyo, waxa looga baahan yahay shaqo ahaan ka quseeyana ay qabtaan, maadaama uu qodob muhiim oo dalkan u yaallo u yahay?
Cabdullahi, horta dastuurka runtii waa xeerka ama sharciga ugu sarreeya dalka waaye. Runtii dastuurkan kumeelgaarnimadii baa looga baxay oo dowladdu waad ogtahay dastuurkan 2012ka la ansixiye ka hor dowladdu kumeelgaar bay ahayd. Marka runtii muhiimaddaas oo in kumeelgaarnimada laga baxay oo dowlad rasmi ah aan ku noqonnay waa dastuurkeenni waa. Marka runtii labada aqal iyo wada shaqayn la'aantooda waa issue gaar ah waaye oo runtii duruufaha jiro iyo arrimahooda gaar aan uga hadli doonaa, laakiin dastuurka iyo ahmiyadda uu u leeyahay in ma aragtay arrinta dastuurka waa midda maanta ay guddoonkii iyo madaxdii horeba iyo madaxda
Iyay tahay cidda intaa hortaagneed ee waxyaabihii aad samaysteen iyo shaqadii aad qabateen baarlamaanka in la horgeeyo la dhammaystiro caqabadda ku ah?
Runtii horta caqabaadku way badan yihiin, maxaa yeele annaga dib u eegista dastuurka markii aan sameynay oo nuquladaas kuwaad iyo labaad iyo saddexaad aan diyaarinaynay, dhammaan dowlad goboleedyada iyo dhanba waa la tashiyaan ka sameynaynay. Barlamaankana runtii waa u geynay, laakiin runtii in uu arrintaas laga howlgalo waxay ku noqotay runtii barlamaanka eed isma saaree guddoonkii barlamaanka arrinkaas ayaa cagajiid ka sameeyey. Waana u sheegnay maanta, waana runtii waana wayna garowsadeen laftirkooda hadda, laakiin insha Allahu in mustaqbalka loo wareejiyo aad bay muhiim ugu tahay.